Dowladna ma jirto maanta saynu ognahay. Waxaa la isku dirayaa, waxaa dhaqankii warlordka ina wata, waxaa la isku dirayaa qabaa'ilkii. Qabiil qabiil u fayoobi maanta ma jiro. Qarannimadiina waa ku fogaatay oo waa la kala tegey. Somaliland waa tiri, waa taas tiri, waa goosanaynaa. Maxaan ku rahdaa, Puntland farya suul bay ku taagan tahay. Jubbaland sida oo kale. Waayo, wax isu soo dumi kara oo siyaasad leh oo aqoon leh oo leh national, maxaan ku rahaa, feeling leh baa laga waayey jiilkan hadda wax xukuma. Keliya 5,000 oo baarlamaanku qaato iyo, maxaan ku rahdaa, wasiirku intoo kala qaata baa loo haliilayaa. Wax kale oo haba yaraatee interest kale iyo dhaqa yacni ma yeelanayo, hami sare ma yeelanayo. Iyagiina mujtamacii waa isku rogeen. Dhibaatadaas ayna haysataa hadda. Si la isugu keeni doonaa waa adagta. Qarannimo iyo intifaacsi iyo meeshii looga tegay ama ay ku heleen kasiiqaad ma jiro.